Puedo decir en este momento, no estoy en muchas condiciones de.
21 sano ku dhowaada uu ku sugnaa Camp Nou Stadium, Messi way uga dhammaatay. Isagoo gacmaha dhamanada ku haysta ayuuna kasii bixi doonaa garoonka. Waxa uu xakameyn waayey shucuurtiisa. Kooxdaani uu usoo safanayay muddada aadka u badan oo gaaraysa 778-ka jeer, uuna dhaliyay 672-ka gool, ayaa ugu dambeyntii ku qasbaysa maanta inuu garoonkeeda iskaga baxo. Messi wuxuu bilaabay oohinta xitaa ka hor intuusan bilaabin inuu hadal ujeediyo. Taasina waxay ku qasbaysaa in Camp Nou Stadium uusan mar dambe kasoo muuqan doonin isagoo ah ciyaaryahan u ciyaaraya Barcelona. "Tani aad bay igu adag tahay sanado badan kadib markii aanu halkani aan joogay oo aan waayahayga kusoo qaatay," ayuu yidhi Messi. Messi ayaa sheegay in si ka duwan sanadkii hore mar uu ka codsaday inuu ka baxo garoonka oo uu kooxda iskaga hayaamo ay uga duwan tahay tan, waayo Barcelona markaasi waxa uu saxiixay heshiis cusub, iyada oo taasi ay uga dhigneyd Barcelona in uu ciyaaryahankeedii usii joogi karo. Laakiin Barcelona haatan waxay kala dhammaadeen Messi. Waxa uu intaasi uu kusii daray Messi inuu haatan ay layaab ku noqotay, markaasna uusan awoodi karinin inuu dib ugu soo laabto kooxda, waayo kooxda deyn ayaa lagu leeyahay iyo xeerka ciyaarista maaliyadeed ee horyaalka Spain oo ku qasbaya inuu Messi iskaga hayaami karo kooxda. Messi ayaa ku tilmaamay bixitaankiisii lama filaanka ahaa ee kooxda waqtiga ugu adkaa ee xirfadiisu ciyaarana ay tahay midka haatan soo maray. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo inuu mar uun uu kusoo laabto kooxda, islamarkaasina uu jeclaan lahaa in lagu macsalaameeyo garoonka Camp Nou Stadium iyadoo lagu sameynayo ciyaar aada u qurux badan. Waxa uu sidoo kale uu ka fogaaday inuu si gaara uga hadlo mustaqbalkiisa, isagoo sheegay inuu dalabyo ka helayo dhowr kooxood kadib markii lagu dhawaaqay in uu kooxda iskaga hayaami doono ee Catalan. Mar wax laga weydiiyey Paris Saint-Germain, Messi waxa uu qiray in ay macquul ay tahay inuu heshiis la saxiixan karo. Barcelona ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inaysan haysan karinin ciyaartooygeedii ugu weynaa, sababtoo ahayd maysan awoodinin heshiis cusub oo ah xeer dhaqaale inay la saxiixan karto ciyaaryahankeeda, taasi oo ku qasbayo horyaalka Spain in aysan awoodi karinin in ay mar kale heshiis la saxiixato. Xidiga mustaqbalka ee aadka u fiicnaan lahaa ee Barcelona muddada usoo ciyaarayay ayaa waxaa xadiday xaddiga mushaarka ee naadiga oo si aada hoos ugu dhacay, sababtoo ahayd deen aad u fara badan ayaa kooxda lagu yeeshay. Messi ayaa codsaday inuu baxo dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2019-2020, laakiin waxaa diiday codsigiisa Bartomeu. Xidiga reer Argentina ayaa waxaa ogolaaday inuu sii joogo kooxda, waxaana uu heshiis cusub oo la gaaray kooxdiisa, laakiin kooxda ma aysan awoodinin in ay shaqaaleysiiso amaba ay mushaarka ay usii kordhiso ciyaaryahanka, waayo dhaqaalo xumo aada u baahsan ayaa kooxda soo food saaray. Messi waxa uu ku dhowaad 20 sannadood oo uu ku qaatay kooxda reer Catalan kadib markii uu isagoo yar Argentina uu kaga soo biiray kooxda ee Barcelona, waxaana kooxdiisa u ciyaaray markii ugu horreysay isagoo 17 sano jir ahayd sanadkii 2004-tii. Kadibna waxa uu ciyaaro kala duwan u ciyaaray kooxda, waxaana uu ka caawiyey kooxda inay ku guuleysato Champions League afar jeer oo ay kooxdu ay hanatay, horyaalka Spain oo 10 jeer ah, Copa del Rey oo toddoba jeer ah, Spain Super Cup oo ay kooxdu sideed jeer ay jeebkeeda ay ku ogaatay, intaba uu ka caawiyey Messi. Messi ayaa noqday ciyaaryahankii ugu gooldhalinta badnaa ee Barcelona, isagoo dhaliyey 672 gool. Waxa uu ciyaaray kooxda 778 kulan, taasi oo muujinaysa inay tahay rikoor cusub. Sidoo kale waa gooldhaliyaha guud ee horyaalka Spain, isagoo dhaliyey 474 gool 520 kulan oo uu ciyaaray. Waxa uu ku hogaaminayay horyaalka Spain sideed xilli ciyaareed, waxaana uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya Champions League lix jeer. 26 gool ee uu ka dhaliyey Real Madrid ayaa ah rikoorka uu kala kulmay El Clasico ee kooxda ay xifaaltamaan Barcelona oo uu ka dhaliyey. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa 30-kii kooxood ee ugu gooldhalinta oo badnaa Lionel Messi ee goolasha ugu badan ee uu ka dhaliyey. Waxaanu ka bilaabi doonaa nambarka 30aad. Waxaa ku jirta kooxda lagu magacaabo Elche oo toddoba gool uu ka dhaliyey, Bayer Leverkusen oo toddoba gool uu ka dhaliyey, Real Valladolid oo sideed gool uu ka dhaliyey, AC Milan oo sideed ah, Celtic oo sideed ah, Arsenal oo sagaal ah, Leganes oo 11 ah, Racing Santander oo iyaduna ah 12 gool, Malaga oo 13 gool ah, Almeria oo 13 gool ah, Alaves oo 13 gool ah, Celta Vigo oo 14 gool ah, Real Zaragoza oo iyaduna ah 14 gool, Granada oo 15 ah, Villarreal oo 16 gool ah, Mallorca oo 16 gool ah, Real Sociedad oo 18 ah, Rayo Vallecano oo 18 gool ah, Deportivo La Coruña oo 20 gool ah, Eibar oo 20 ah, Getafe oo 21 ah, Levante oo 24 ah, Espanyol oo 25 ah, Osasuna oo 25 ah, Real Madrid oo aad ay u xifaaltamaan uu ka dhaliyay 26 gool, Real Betis oo 26 ah, Athletic Bilbao oo 29 ah, Valencia oo 31 ah, Atletico Madrid oo 32 ah iyo kooxda ugu dambeysa oo kowda ku jirta oo uu ka dhaliyay 38 gool.